Hadalka intii Xuseen Diir baa inagu filan oo runtii wuxuu ina tusay wacyigelintu inay tahay wax shay aan laga maarmi karayn. Ka wasaarad beer ahaan, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta iyo wasaaradda beeruhu runtii wada shaqayn dhow baan leenahay. Waxaana wasaaradda laba xubnood oo wasaaraddu noo soo magacooday baa wasaaradda beeraha ka howlgala. Laakiin haddana waxaan dareensanahay intaas inaynu nagu filnayn. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta runtii waa halbowlaha qaran ku faano, waa halbowlaha laga wacyigelinayo runtii bulshada Somaliland markastoo joogto. Waxaan isleeyahay xukuumadda haddan talada haysa ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada in halka ku fadhinaba, inta badan fuli xantiisa ma mooga. Waxaa lanagu xantaa inaanan bulshada gaadhsiinin wixii aanu qabanay. Intaas waxaan aan isla ognaa wey. Markii hore runtii waxaanu muddadii aanu haddan wasaaradda hayay labadii sano ama 2017kii markaan la wareegay ilaa 2018kii dardargelin badan baan sameeyey oo media aan ku yar badnaa. Markaan arkay wasiiradii wasaaradii kaloon media ku jirin, ani lafteeda waxaan si malaha gacankaabad ka dheeraysaa, waan yar gaabsado, waan si yar gaabiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan aad u xasuustaa maalin dhaweyto dowladda jaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa musharaxiintu waa ku tartamayey. Nin baa wuxuu ku tartamayey hal dhaam uu sameeyey, hal dhaam uu sameeyey buu ku tartamayey. Wuxuu aada uga hadlayay inuu deegaanka uga soo jeedo u sameeyey xabad dhaama. Waxaan xasuustay wasaaradda beeraha dooxa yar bija la yidhaahdo waxaan ka sameeyey 20 dhaam iyo waxaan ka sameeyey 28 barkadood oo daboolan baan ka sameeyey. Intaa in leegna beer baan ka sameeyey. Intaa in leeg waxaa laga yaabaa inaan meelo badan oo ka sameeyey gobollada dalka. Waxaa sidhi wani meesha halka dhaam lagu tartamaya ooba meel jaban baan isi. Aniguna waxaan sheegan kari lahay 30 ama 20 dhaam iyo intaasoo berkadood oo bij ka sameeyey. Marka runtii waxaynu u baahan nahay waxyaabahan hadda iminka siyaasadda isku jawaabidda, ama salaadin ha noqoto ama siyaasiba ha noqoto, ee inta badan TV-yada maalin walba ka baxaya, waxaa ka qurux badan in wasaarad kasta oo qarankani qaranka u shaqaynaysaaba ay soo bandhigto waxay qaranka u qabatay. Waxaa iyaduna muhiima inaad soo celisaan. Dhowaan waad hadalayseen, agaasimuhu dhowr jeer arrintaas uu nagala hadlay. Qanci dadkaaga in la soo celina waa loo baahanya, oo balada wasiiradan wasaaradaha fadhiya laftooda in bulshada lana hor keeno oo su-aalaha lana weydiiyo, waxaanu qabanaa sheegnana, taan waa loo baahanya. Marka dadku waxay u baahan yihiin inaynu isku jawaabidda iyo hebel baa hebel yidhi iyo waxaasoo dhan inta ballan ka baxno, inaynu bulshadan aynu mas-uulka ka nahay xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba inaynu bulshadii qancinno oo aanu ku qancinno. Haddii wasaaradda horumarta beeraha madasha furan lay keeno, dadka la hadal la yidhaahdo, waa inaan ku qanciyaa muddada 4ta saneen joogay wasaaradda halkii aan ugu imitay iyo halkaan ka soo qaaday waxaan imika ku kordhiyey. Wasiir walbana arrintaas waa hor taalla. Marka bulshada iyo message-kaas ciddii gudbin lahayd ee dadka gaadhsiin lahaydna waa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelinta. Ta miisaaniyadda, runtii Sacad, shalayna xafladda waan wada joognay. Waxbaan siri markii aan markaa hadashay Rooda, waxaan ka baqayaa dee Sacad inuu xafladaha dambe inoo iman waayo. Marka runtii wasaarad kastaba wixii miisaaniyadda ugu jirta qaybta wacyigelinta inay wasaaradda kala shaqaysan, arrintan waan soo dhaweynaya, anigoo kow baan ka ahay. Wasaarad beer ahaanna runtii wasaaradda waan u baahnay, waayo baahiyaha ugu weynaynu qabnaa waxa weeye dalkeennu waa dal hodana, waa dal biyaha aynu helnaa waddamadan geeska Afrika ama adduunyadaba biyo ay helaan biyo ka badan aynu helno. Waa dal haddana inagoo intaasoo milyana khudaartii ay dibadda ay nooga imanayso ama Yamanta ama Itoobiya. Waxaynu u baahnay dadka inaynu ka wacyigelino, iyadoo iminka si fiican ay hawshaasi u socoto oo dadkii qurbaha joogay dalkii dib ugu soo noqdeen oo wax soo saarkii dalkeenu kor u socdo. Waxaynu rabnaa inaynu sii xoojinno.
Wasaaradduna ay nagala qayb qaadato wacyigelintaasi, la waraysto dadka beeraha leh ee ka soo noqday dibadda ka soo noqday ee maanta horumarka beeraha aada uga shaqeeyey, inaynu dadkeenna barno qiimaha wax soo saarku leeyahay oo waxa dibadda ka imanaya aan ku tiirsannahay uu noqon doono wax iska kooban, laakiin aynu u baahannahay inaan ka wacyigelino in dalkeenna aynu wax kala soo baxno. Marka mar walba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradaha ama xukuumadda dalku waxa weeye way isku sidkan yihiin, mana kala maarmayaan. Laakiin waxaynu u baahannahay wixii aynu samaynayno inaynu bulshadeenna gaadhsiino oo aynu tusno, waa arrin laynuga baahan wey. Marka taas baynu xoojinaynaa haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa, muxuu ahaye, wadatashigan qorshahan maanta oo runtii waxaan is leeyahay waa mid loo baahnaa. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddaba inuu qorshaha siyaasadda wacyigelinta soo bandhigteen inuu yahay ku qaranku runtii u baahnaa. Ka wasaarad ahaanna waanu garab taaganahay runtii. Aad iyo aad baan u wada shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan isalaamayaa. Salaam calaykum.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.